Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Kusoo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa dhinacyada xilligan ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay hareeraha magaalada Muqdisho? Ciidanka xalay markaasi loo daabulay goobaha markaasi laga soo galo magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaq inta ileegaya xilligan markaasi wadaan xubnaha siyaasiyiinta ee kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Kulanka xalay markaasi ka dhacay ee saddex geesoodka ahi guriga Sheekh Shariif uu magaalada Muqdisho ka degan yahay, kaas oo markaa u dhexeeyey Xasan Cali Khayre iyo weliba Jacfar oo dhinac ah, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saddex istaraatiijiyadood ayaa xilligan markaasi la dejiyey. Ciidamo maleeshiyaad oo iyagu ay markaasi wataan ayaa markaasi lagu ururinayaa degmada Daynile ee gobolka Banaadir, sida ay dhinacyo kala duwan markaasi xaqiijinayaan. Xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho ciidamo badan ayaa xalay markaasi aagga la geeyey, sida ay markaasi xoguhu tilmaamayaan. Maxaase xilligan markaasi kala socotaa dhaqdhaqaaqyadaas iyo weliba waxyaabaha ay markaasi soo kordhin karaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka guulgaari doonaa mucaaradka xilligan markaasi iyagu diidan muddo kordhinta? Sidoo kale dhinacyada iyo weliba qorshaha xogan ee xalay guriga Sheekh Shariif ee saddex geesoodka markaasi lagu jeexay, maxaa xilligan iyagu markaasi ka soo baxay? Haddaba siyaasiyiintu miyay markaasi ku midaysan yihiin arrinta Badbaado Qaran 2? Sidoo kale xubno badan ayaa arrintaas markaa isaga baxay oo uu qayb ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo sidoo kale magaalada Muqdisho ka wado bambax siyaasadeed oo xisbigiisa Haybad Qaran markaasi loogu magac daray. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxa uu markaasi doorbidayaa sidii dhanka iyo weliba mucaaradka loo kala jibin lahaa, taas oo markaa ugu dambayntii u suura gashay ayaa la leeyahay. Xogta hordhaca ahi, ciidamada xilligan markaasi isku hor fadhiya dhinaca iyo weliba degmada Daynile, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan waxaa markaasi la aaminsan yahay haddii ciidamada qaarkood ay xabad ku bilowdo inaysan markaa xabaddaasi istaagi doonin ayaa la leeyahay. Shaxda xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cayaarayo. Sidoo kale arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi lagu tilmaamay in ay tahay nin guri muraayad ah ku jira, in uusan markaasi dhagax tuurka bilaabi karin ayay leeyihiin siyaasiyiin badan oo halhayskaasi iyagu markaasi soo qabsaday. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaabulka iyo weliba sida uu xilligan markaasi wax wado, istaraatiijiyad ahaan miyuu xilligan markaasi qaadi doonaa tallaabooyin kale oo lagu soo afjarayo xubnaha mucaaradka ayay leeyihiin siyaasiyiin badan oo arrintan iyagu markaasi ka falceliyey. Hase yeeshee muddaxileedkii hay-addii markaasi sharci dejinta waa uu ilaaday ayaa la leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maalmo qura ayaa xukunkiisa markaasi ka harsan, iyada oo marba marka kasii dambeysa ay soo baxayaan dignino xoogan oo ay markaasi jeedinayaan xubnaha siyaasiyiinta. Waxaana markaas kulanka magaalada Muqdisho ka dhici doono oo siyaasiyiinta beelaha Hawiye kulan midaysan ay markaa ugu magac dareen shirweynaha beelaha Hawiye ayaa magaalada Muqdisho sidoo kale abaabulkiisa uu ka soconaya, waana halka dowladda iyo weliba mucaaradka ay markaasi isku arki doonaan ayaa la leeyahay. Goobaha markaasi la isugu yimaado dowladdu waxa ay markaasi u dirtay digniin adag oo arrintan markaasi ku wajahan, sida ay dhinacyo kala duwan xaqiijiyeen. Lama yaqaan halka ay markaasi kusoo idlaan doonto xiisada u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo weliba dhinacyada mucaaradka ee iyagu diidan aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddada halka sana ahi ayaa la leeyahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxa uu markaasi qaadayaa isaguna tallaabooyin uu isaga horkeenayo dhinacyada mucaaradka iyagu markaasi ku midaysan sidii ay xukunka uga turi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbalandna waa budo gooni u tuman ayaa la leeyahay xilligan. Soo dhawaada saaxiibadeeniyow, muuqaalkan ayaynu markaasi ku eegi doonaa iyada oo durbaba dhinacyo kala duwan ay markaasi soo baxayaan fariimo dhaxalgal ahi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo jeedinayo, xilli iyaguna markaas la filayo wakiilada beesha caalamka in ay yeeshaan shirar ay markaa arrintan guud ahaanba markaasi uga hadlayaan. Inahaas iyo weliba ina kale.
Ayaynu markaasi barnaamijkeena ku falanqayn doonaa maanta. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhawow. Xalay ciidankii ugu badnaa ayaa duleedka Muqdisho lagu kala daabulayay oo dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganeyd ayay wadaa. Maxaa ka soo kordhay saaka?
Niyow, aada u mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho waa kacsan tahay maalmahan. Waxaa ka socda dhowr arrimood. Dhinac waxaa socda dhulboob aad iyo aad u badan oo shacbiga reer Muqdisho lagu hayo. Dhinacna waxaa socda diyaargarow dowladdu ay u diyaargaroobayso in ay waxaa waaye haddii 15-ka bisha May ay dhacaan waxyaabo shaqaaqa ah ama dagaalo ah, inay waxay doonaysaa inay si adag ugu jawaabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuu adeegsanayo ciidankii uu dhisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu kaga faa'iideysan waayey meelo badan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maaragtay hami weyn u leeyahay inuu waxa waaye muddo xeleedkiisa muddo uu ku darsado, sidoo kalena dalkan uu muddo dheer maamulo. Saad og tahayba, doorasho maanta laga shaqeeya ma lahan. Haddii ay tahay doorasho dadban, haddii ay tahay doorasho qof iyo coda, dhammaanba waxay yihiin kuwo maantay aan laga wada hadlin. Sidoo kalena musharax u diyaar garoobay ma lahan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Marka markaad fiiriso musharaxiinta abaabulkooda iyo sidoo kale diyaargarowgooda ciidan, iyo markaad fiiriso Xasan abaabulka uu wado iyo diyaargarowga ciidanka uu sameynayo, waxaad moodaa in 100% Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar garoobay. Inkastoo marka aad fiiriso balaayo markii la kicinayo, waxa waaye way fududahay sidii lagu kiciyo. Markii laakiinse ay nabad jirto, nabadaas waxay leedahay waxa waaye hal aabbo iyo sidoo kale in la xuso hal qof. Laakiin balaayo markii la rabo in la kiciyo, kicinteeda way iska fududahay. Waxa waaye dad badan waxay isleeyihiin mucaaradkan mid diyaar garoobin ma awoodaan inay Muqdisho ku dagaalamaan, laakiinse waxaa jira 100 sharlaawayaal ah ama 100 shar wada oo diyaar u ah inay kiciyaan waxa ay maaragtayo dadku qaar ay rabaan, mucaaradka ay rabaan ama dadka dowladda kasoo horjeeda ay rabaan. Kulley Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey, ma aqaana cidda hadda ku qalqaalisay in dhulal badan uu baabi'iyo, dad badanna uu barakiciyo. Ilaa ay hadda anigu waxaan fahmi lahay, ma Xasana arrintan wada mise dad kale oo Xasan magaciisa ku shaqaysanaya ayaa wada oo barakicintan dadka reer Muqdisho lagu hayo maxay tahay? Marka kulley anigu waxaan u malaynayaa shacbiga reer Muqdisho waxa ay eersadeen oo ay waxa waaye xaqiisa uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ahaa nin waxa waaye magaalada Muqdisho amnigeeda ku fashilmay, laakiin bedelkeed dadka aan barakicinin, sidoo kalena dadka u daayay waxyaabaha iyo sidoo kale ay u baahan yihiin, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waad ogtahay, Cabdimajiidow, 30 sano oo burbur ay ku jireen, waxa waaye maantay in dhulal dowladdu ay leedahay laga maarmi karo, dhulal badan ay dowladda heli karto, in dhulalkii dib loogu soo laabto, sidoo kale dadkii laga qaado, shacab kale gacanta loo geliyo, waa arrin runtii aad iyo aad waxa waaye naxdinteeda u leh. Waa arrin muujinaysa in waxa waaye dadka shacbiga Soomaaliyeed ay dowladdan waxba ku lahayn, xaqna ku lahayn, dhibna ay waxa waaye dowladdan u horseeday. Kulley dadka Soomaaliyeed Xasan iyagaa taageeray, iyagana aabba dheheeda hadda.
Marka si guud marka loo eego xaaladan, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa soconaya kala miirad oo hay-adihii amniga waxaa markaasi lagu dhex abuuray qalqal aada u xoogan oo Sheekh Shariif iyo weliba Khayre inay arintaas xoogga saarayaan ayaa lasoo wariyey. Si guud marka loo eego, xalay waa kulmeen Shariifka iyo weliba Khayreba. Waxaa kulanka sidoo kale qayb ka ah Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Maxaa laiskula soo hadal qaaday?
Nio kulanka waxa waaye waxyaabaha haddii waxa waaye la fiiriyo, il fiican lagu qiimeeyo, kasoo bixi kara waxaa ugu weyn horta marka koowaad sideen Xasan u qalqalgeli karnaa ayaa ugu waxa waaye weyn. Sidee Xasan loogu qasbi karaa inuusan muddo xeleedna ku darsan, sidoo kalena dib ugu soo celiyo arrimaha doorashada miiska wadahadalka? Waxyaabahaas ugu waaweyn waxyaabaha laga hadlay, iyo sidoo kale in ciidamo waxa waaye taabacsan mucaaradka la helo, xuduudda mucaaradkana la mideeyo. Saad og tahay, mucaaradka Soomaaliya hadda waxyaabaha ay ka jaakirayaan iyaga dhexdooda isku jaakirayo waxaa qayb ka ah horta iyay faa'iido u tahay waxaan in wax la mucaarado, doorashada dib loo soo celiyay faa'iido u tahay. Sidii waxay ka baqayaan waagii Farmaajo dhacday inay mar kale ku dhacdo, oo ah hal shakhsi inuu yeesho waxyaabaha socda abaabulkooda. Marka dhammaantood waxay rabaan in waxyaabaha socdaan cidna waxa waaye loo qalqaalin, cidna loo aabayeelin, cidna lagu xusin, dhammaantood la wada xuso. Bahasha Xasan haddii lagu khasbayo in miiska laba hadalka la keeno, in la keeno. Marka waxaad dareemi doontaa ama aad arki doontaa Muqdisho muddo sanada ay nabad ku jirtay, nabadeeda waxaa dili doona Dagaalka dhexmari doona mucaaradka Soomaaliya iyo Xasan. Xasan haddii uu noqdo Xasanka hadda la filayo, doonayo inuu mudaxaleed ku darsado, doonayo inuu 4 sano kale oo waxawaaye dalka maamulo, haddii waxawaaye lagu fiirsado tan, asna wuxuu isleeyahay haddii derbigan mucaaradka aad darbaxyar ku dhufato, wax badana kuu suurtoobayo. Marka kulley waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dalkan
Laakiin arinta ugu weyn oo shakiga dhalisa waxay tahay, madaxweynuhu waayadii ugu dambeeyey shir Turkiga ka socda ayuu ka qaybgalayay. Si dardar leh shirkaas siduu ugu socday, mar qura ayuu madaxweynihii shirkii isagoo idlaanin ka soo baxayaa la leeyahay, oo magaalada Muqdisho ayuu xalay ku laabtay. Maxaa safarkiisa soo gaabiyey?
Niyo, safarka waxyaabaha ugu weyn ee Xasan usoo gaabiyey waxaa qayb ka ah, saad og tahay, mucaaradkii Muqdisho ay kusoo wada laabteen. Cid walba mucaarad ah waa joogtaa. Ummadda Soomaaliyeedna kulley waxaan arrimahan socda waxaa waaye markhaatiyaal ay ka yihiin. Cidda dhibta ku dhacaysana iyaga waaye. Sanad walbana waa markhaatiyaal. Afartii sanaba mid baa imaanaya, wuxuu leeyahay dalkan waxbaan ka bedelayaa, anaa ah hogaamiyihii ugu wanaagsanaa. Afartoo qofa waxa waaye ka kaxeynaysa, wadwadaysa, sheegsheegaysa. Ka bacdina waxa waaye waxaa lagu bilaabaya ummadda Soomaaliyeed waxaysan u qalmin. Kulley inta ay ummadda Soomaaliyeed markhaati ka noqon doonaan masiirkoodana kulley ma caddayn karo. Waxyaabaha waxaas keenana waa qabyaaladda. Haddii laga fogaado oo si toosa loo noolaado, waxaan aaminsanahay in laga baxayo. Xasan inuu Muqdisho kusoo laabto waxyaabaha ugu weyn ee keenay waxay tahay abaabulka mucaaradka ayuu maqlay. Sidoo kalena wuxuu rabaa in arrimaha ciidanka in laga furfurin. Saad la socoto, waxaa la maqlayay maalmihii ugu dambeeyey nin Sani lagu magacaabo oo jenaraal ah in waxawaaye safkii mucaaradka uu ku biiray, abaabullo uu wado. Marka Xasan wuxuu isleeyahay dee haddii aad ka aamusto maanta, Sani uu kaa baxo. Sani nin culus waaye, ninkii ka dambeeyey waaye in Badbaado Qaran waagii hore waxawaaye Muqdisho soo galay. Waxawaaye magacaas kuley ummadda Soomaaliyeed qaran la badbaadinayo ma arkin. Aniga waxaan arkayaa ummad u diyaarsanaysa ama diyaarsanaysa inay shaqaystaan 4ta sano soo socota, ummadda bariiska dhacsanaysa in loo bixiyaa fiican. Qarankan Soomaaliyeed cid badbaadisa iyo cid u shaqaysa, cid u adeegta midna ma lahan. Dhammaan dadkan danahooda gaarkay ka shaqeeyaan. Marka Xasan taasuu maqlay, taas markuu maqlayna
Laakiin arinta ugu weynaa waxay tahay oo xalay laisla dhex marayay, madaxweynuhu waxuu garab istaag ka helaa laleeyahay Turkiga, oo aad buu isugu hadlaynayaa arrin military haddii ay noqoto xaaladda in Turkiga uu garab istaagi doono. Suuragal ma tahay in Turkiga Soomaaliya wax ka dhex jira uu u kala safto labada dhinac?
Niyo hor Turkiga wadan degan waaye oo siyaasadiisuna ay degan tahay. Haddii cid la hor istaagayo ama cid waxa waaye garab la siinayo, waxaan u malaynayaa inay siin lahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ciidan kumanaana ay u soo saareen, sidoo kale hub iyo saanad aan hore loo arkan siiyey, tababaro joogto ah oo aanan waxa waaye kala joogsin lahayn la siiyey. Waagii mucaaradka ay waxa waaye isgoyskii kala duwanaya Muqdisho ay usoo istaageen, madaxtooyadana usoo istaageen, waagaasay garab siin lahaayeen. Uma malaynayo Turkiga inuu garab siinayo, laakiin dhinaca kale markaa ka fiiriso, Turkiga hadda dana gaar oo Soomaaliya ka leeyahay, shidaalkiya kow ka ah. In shaksi ay waxa waaye u arkaan danahooda inuu kasoo baxayo inay u hiiliyaan waa macquul. Kulley waxa waaye aniga waxaan dareemayaa in Xasan uu dalbanayo haddii mudaxuleedka ka dhammaado taageero caalami ah inuu waxa waaye ka helo Turkiga, mushaaraadka ciidankana Turkiga uu bixiyo iyo shaqaalaha dowladda, taasi oo Xasan ka caawin karta inuu muddo waxa waaye kursiga kusii nagaado.
Laakiin Xasan marka xilligan la eego, weli wuxuu ku adkeysanayaa go-aankiisa in doorashooyinka qof iyo codka Soomaaliya laga qaban karo, mucaaradka iyo weliba waxyaabaha ay wadaana uu aada uga digayo. Xasan halkuu u socdaa?
Wallahi Xasan hal miduu waxa waaye doonayaa, hal midaana waxa waaye horta riyadiisa ah. Waxay tahay riyadiisa marka koowaad inuu hadda waxa waaye bedelo sida laisku soo dooran jiray, oo hadda saad og tahayba doorashada xildhibaanada waxa waaye doorasho lama dhihi karo, in magacaabis loogu yaraa fiican. Haddii waxa waaye doorasho dadban la aado, it means waa in wax la magacaabaya lamid tahay. Maxaa yeelay shakhsiga la dooranayo qabiil kuma imaanayo, aqoon kuma imaanayo. War wax walba ummadda Soomaaliyeed ay lahayd in la baabi'iyo, taasaa ku cadaynaysa. Ninka xildhibaanka ah qabiil kuma imaanayo, qabiilkaa jecel kuma imaanayo, oo meesha ugu liidataa qof lagu qiimeeya ah. Jecel nin uu u qabo hogaamiye ama ninka hogaamiyaha maamul goboleedka ah nin uu u arko inuu ku shaqaysan karo meesha la keenaya. Marka Xasan taasuu ka cararaya marka koowaad. Taasna waa midii lacaga badan ka dhumisay. Mar labaad inay lacaga badan ka dhumisa mar rabo. Haddii waxa waaye doorasho lagu qancaayo uu dadka ka wada ogolaanayo, waxaa laga yaabaa inay noqoto doorashadan qofkii codka ah.
Dadka Soomaaliyeed ay mas-uul ka noqon doonaan. Waxa waaye kulley taasna in lagu sii adkeeyo aniga waa ku dhiirigelinaya Xasan, ama isaga ha kusoo baxo ama qof kale ha kusoo baxo. Waxa waaye waxaan ku dhiirigelinaya in doorashadan dadban in dambe loogu laaban. Marka kulley Xasan hadda wuxuu u muuqdaa ruux waxa waaye ujeedka uu leeyahay waxa waaye inuu ka mari dhaliya diyaar u ah. Kolley Xasan danta way u roon sheegi doontaa haddii macquul ay tahay, haddii dee shaksi nasiib badan uu yahay, sidii waagii waxa waaye dalka mucaaradka uu ku ahaa, Farmaajona uu meesha ka saaray, nasiibka uu saaciday, haddana mar kale inuu saacidi doono waa macquul iyadana. Dee kulley Xasan jaanis wuxuu ku haystaa shidaalna uu kusoo saaro, ummadiina doorasho qof iyo cod u geeyo, kabacdina uu xilkaas ka dego waa haystaa.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobayey dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo markaasi magaalada Muqdisho ka bilowday tan iyo weliba habeenkii xalay ahaa. Hase yeeshee wixii war ee markaasi kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Waxaynu idinka codsanaynaa in aad markaasi muuqaalka noo like garaysaan, noo share garaysaan, dad badan aad markaasi gaarsiisaan, barteena Qoraansi Mediana aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin. Innaguna waxaynu markaasi idin ballanqaadi doonaa in xaaladda magaalada Muqdisho wixii war ay markaasi kusoo kordho qofka ugu horeeya aad noqon doonto ee halkan kala socda. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.